Munaasabadan uu xilka kula wareegaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowa, oo ay ka qayb galeen xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, hanti dhowrka guud, howlwadeenada wasaaradda iyo xubno kale, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo munaasabada hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay wasaaradihii ay la xisaabtanka ku sameeyeen, uuna ku faraxsan yahay inuu goobjoog ka noqdo munaasabada xilwareejinta.
Wasaaradda arrimaha gudahuna waxay ahayd wasaaradihii ugu horreeyey, wasaaraddii ugu horreysay waxaan oran karaa ee aan ku sameeya baaris. Waxa weeye hadda marka waxaa iyadana sharaf noo ah in maanta oo Sabti ah, 14-ka bisha Februaayo 2015-ka, inaan qayb ka noqono xil wareejintii. Waan ku bogaadinaynaa wasaaradda hoggaankeedii sida sharaftan ay kusoo qabteen, siday kusoo hageen.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdilaahi Goodax Bare, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo howlwadeenada uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen, kuna booriyey inay si taalamida ula shaqeeyaan wasiirka cusub. Mudane Cabdilaahi Goodax Bare ayaa xusay inay jiraan howlo qabyo u ah wasaaradda, kuwaasoo ay ka mid tahay dhismaha xaruntii hore ee wasaaradda uu wasiirka cusub kula dardaarmay inuu dib u dhis ku sameeyo, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ballan qaaday dhismaha xaruntaasi.
Xil wareejintan yani qiimo weyn ee aniga shaksiyan ii leedahay, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa walaal qof waayey ayaa walaal macnihiisa yaqaano. Mar aan wasiirka qorsheynta noqday, xukuumaddii aan berigaa ka tirsanaa cid nagu wareejisa ma jirto. Wasiir walbaba markii wasiirka la magacaabay diyaaradu iska raacay. Marka meel cidlaa iyo intay ku taallaa iyo waxbaan haahaabanay. Tii aan wareejinayana waxay qaadatay 3 bil in aan ciidan ku wareejiyo waayo. Marka waa garan kartaa ahamiyadda ay iigu fadhido in xil la wareejiyo. Xil wareejintu waa nidaam dawliya oo macno weyn leh, qiyaamka dowladdana kor u qaado. Marka maantay farxadda ayay ii tahay in aan sidii maalin horeba ula wareegay xilka wasaaradda, maantana aan ku wareejiyo walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan ka qayb galnay oo aan shaqo weyn ka qabannay maamul samaynta gobollada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Waxaana hadda ku howlanahay gobollada dhexe iyo gobollada haray iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Waxqabadka wasaaraddu aada ugu ballaaraa sanadkan. Waxaan ku guulaysanay inaan sharciyo fara badan aan gudbinno, qaarna aan gacanta weli ku hayno. Waxaan ku guulaysanay in sharcigii guddiga doorashooyinka aan gudbinno. Haddana waxaan gacanta ku haynaa kii xisbiyada siyaasiga. Waxaan daraasad ku samaynay canshuuro si degmooyinka looga qaadi lahaa, wasaaradda maaliyaddana kala xaajoonnay. Markii dambena waxaan helnay qaabkii canshuuraha degmooyinka uga bilaaban lahayd oo lagu bilaabay degmada Afgooye iyo degmada Balcad.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowa, ayaa ugu horeyn wasiirkii hore uga mahad celiyey waxyaabihii u qabsoomay, isagoo intaa ku daray inuu dardar gelinayo hirgelinta nidaamka federaalka, dhammaystirka mashaariicyada qabyada ah iyo dib u dhiska xaruntii hore ee wasaaradda.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shaqadii hufneed uu soo qabtay ee hortiisana uu ka caddeeyey dukumentigeedii oo tiradeeda aanba isleeyahay goormaa la akrin doonaa yaallana, inaan uga mahad celiyo runtii hufnaantii iyo shaqadii asaga iyo tiimkii la shaqaynayay ee wasaaradda joogay.
Mar uu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay Guraceel, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ku baaqay in dadkii ka barakacay magaalada Guraceel dib guryahooda loogu soo celiyo, islamarkaana la gaarsiiyo gurmad degdega.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq ka jeediyo ku saabsan gaar ahaan duruufaha hadda qax ee ka soo cusub labadii maalmood hadda u dambeeyda magaalada Guraceel, oo runtii oon iyo rafaad badan laga sheegay dadkii ka qaxay magaalada. Marka horta waxaan codsanaynaa in dadka loo ogolaado inay magaaladoodii iyo guryahoodii ku laabtaan. Marka labaadna waxaan hay-adaha iyo dadka samafalka ka shaqeeya iyo laamaha dowladdoona annagu ugu horeyna ka shaqayn doonaa, kana codsanaynaa inta kale inay nagala shaqeeyaan In dadkaas biyo iyo daawo iyo raashin deg dega lala gaaro.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha ayaa maanta la wareegay xilka wasaaradda, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan guddiga loo xil saaray wareejinta munaasabadaha. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Mudane Khaliif Axmed Ereyga, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Wasiirkayga cusub oo aan leeyahay hambalyo, xil adag ayaa lagu dhiibay oo kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab galo. Ma lihin maanta meeshii laisugu hambalyan lahaa, hawshaani waa hawl adag. Intaa kadib, wasaaraddaani horta waxay gooni u taagnayd muddo hal sana ah. Wixii ka horreeyey waxay ku jirtay wasaarad kale. Halkaas sano oo ay wasaaraddaani shaqaynaysay, runtii waxay qabatay wax aada u ballaaran oo muhiim ah oo ay dalka ka qabatay, iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda amniga, waana wax maanta la wada ogyahay oo la taaban karo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ayaa uga mahad celiyey wasiirkii hore waxyaabihii uu qabtay, isagoo ballan qaaday inuu halkaas kasii ambaqaadi doono howlaha loo igmaday.
Wasiirka xilka wareejiya siduu sheegay, hawsha ugu adag, waxyaabaha ugu adag oo la rabo in la qabto si yacni ay u fududaato howlaha wasaaradda, waxaa ka mid ah in la helo meel lagu shaqeeyo. Runtii talada uu soo jeediyeen runtii waa qaadanaya, oo sida ugu dhaqsaha badan leh inaan ku dhisno, wasaaradda ay ku hesho meesha ay ku shaqayn lahayd. Xil wareejin fiican buu sameeyey runtii. Aniga iyo hanti dhowrka guud waa wada fiirinay, si fiican ayay yani aan ugu qanacsannahay. Waxaa kaleeto iyadana muhiima in yani dadka khibradda u leh amniga in si fiican wadatashi loola sameeyo. Asagaa kamid a dadka khibradda u leh, waa la tashanayaa, waa la shaqeynayaa meeshii uu joogay. Runtii amniga waa wax adag buu yiri, asaa sheegay, wax adag waaye, wasaarad adag waaye, dhib badan, laakiin waxay kasii dhib badnayd markii asaga uu la wareegaya. Maanta meel fiican buu keenay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya meesha uu keenay inaan kasii wadno oo waa bogaadinayaa, waa u mahad celinayaa wasiirka. Wada shaqeyntaasna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa wada lahaan doonaa. Shaqaalaha wasaaradda sidoo kaleeto, taliyayaasha iyo howlaha ay wadaan runtii oo la-aanteed, ayaga la-aantood aysan waxba socon lahayn, ayagana saasoo kaleetaan u bogaadinayaa oo aan leeyahay aada baa u mahadsantihiin, hawsha noo taalo aan laba jibaarno.
Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa dhowaan sameeyey guddi ka kooban dhowr wasaaradood iyo xafiiska hantidhowraha qaranka si ay u fududeeyaan goobjoogna uga noqdaan munaasabadaha xil wareejinta. Nashaad Bashiir Axmed, SNTV, Muqdisho.